Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، أما بعد. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeenii fogaan darsiga Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada biologyga, fasalka form 3. Waxaan ku guda jirnay cutubkeenii saddexaad, Reproduction in Plants and Animals. Waxaan soo gaarnay cashirkeenii 11aad. Waxaan uga hadlaynaa twins, benefits of breastfeeding for the mother and the baby and STI. Okay, waxaan uga hadlaynaa marka cashirkeenan qaabka ay ku samaysmaan twinska iyo faa'iidada uu leeyahay naasnuujinta ee u leedahay hooyada iyo dhalaankaba uu u leeyahay. Sidoo kale waxaan uga hadli doonaa cudurada galmada ku kala gudba. Ardayga, cashirka marka aan dhameyno waxaad awood u yeelan doontaan in aad sharaxdaan twinska qaabka ay u samaysmaan. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaan, marka waxaad kaleeto awood u yeelan doontaan twinskan, mataanahan, labada qaybood ee loo kala qaybiyo mataanayaasha, kuwa isku eg iyo kuwa aan isku ekeen, iyo qaabka ay ku samaysmaan mataanayaasha. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaan inaad sharaxdaan faa'iidada hooyada uu u leeyahay naasnuujinta iyo dhallaanka. Sidoo kale waxa uu ka faa'iidayo cunuga yar naaska nuugaya, faa'iidada uu ku qabo. Sidoo kale waxaan baran doonaa oon ku arki doonaa inta cashirkeena uu socdo family planning. Marka waxaad sharixi doontaa, ardayay, family planningka faa'iidada uu leeyahay iyo waxa laga wado family planning. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaan in aad sheegtaan cudurada qaarkood ku gudba galmada, aad sharaxaad ka bixisaan cuduradaas iyo waxa keeno iyo qaababka loo daawey karo iyo sida looga hortagi doono. Intaas ayaan ku qaadan doonaa cashirkeena. Twins, mataanayaasha. Mataane muxuu yahay? Mataane muxuu yahay? Goormousu sameysmaa? Mataanaha waxa waaye wuxuu sameysmaa sida caadiga ah ovaryga wuxuu soo deeyaa ugxaan. Ovaryga dhediga femaleka wuxuu soo deeyaa ugxaan. Ugxaantaas bil walbo mar ayaa lasoo deeyaa. Marka waxaa dhacaysa ugxaantaas marka ay ovaryga ay soo deeyaan, waxay soo galayaan oviductiga. Oviductiga marka ay soo galaan, markaas waxaa dhici kara marka fursad waxaa jirto uu ku fertilization uu ku dhaco, bacrimin. Haddii marka ay bacrimaan ugxaantii lasoo deeyey, waxaa marka dambe samaysmi doono, fertilizationka marka uu dhaco, developing ay sameys ayaa dhacayo, fetus inuu samaysmo, embryo, kadibna fetus ayaa samaysmaya. Fetuskaas marka uu samaysmo, marka mararka qaar waxaa laga yaabaa in ay samaysmaan two offspring ama wax ka badan, laba dhalaan, in fertilizationkii uu ka soo baxo laba dhalaan ama laba cunug in ay ka samaysmaan. Xaaladaasoo kale uurka markii laba cunug la dhalo waxaa loo yaqaanaa, ama uu qaado, ay qaado dhedigi, waxaa loo yaqaanaa twins, mataano ayaa loo yaqaanaa, mataano. Markii marka fertilizationa dhacay, pregnancy ayaa dhacay, uuraa dhacay, uurkaas waxaa ka soo baxay laba cunug ama wax ka badan laba cunug. Markaasoo kale waxaa loo yaqaanaa twins, mataano. Marka mataanayaasha laba nooc ayay noqdaan. Midna waxaa waaye mataanayaal isku eg, identical twin aa lahaa. Mataanayaasha qaarkoodna iskuma eka, waxaa loo yaqaanaa non identical twins. Mataanayaasha identicalka ah oo isku eg waxay ka dhashaan marka hal egg ayay ka dhashaan, hal egg oo fertilized samaysa. Saa hadda ujeedaan sawirkan waa iska sharaxaad ah ayaa loo soo qaatay. Spermkii ayaa wuxuu bacriminaa hal egg. Markaas ayaa waxaa dhacaysa eggan in uu qaybsamo oo eggii samaysmo, zygoteki in uu laba qaybood noqdo. Zygoteki marka uu samaysmo, laba qaybood uu noqdo, uu soo saaro markaas laba cunug ama laba offspring. Labadii offspring marka ay samaysmaan, markaas waxaa loo yaqaanaa mataanaha noocaas ah oo ka yimid hal zygote oo kala qaybsamay, waxaa loo yaqaanaa, maxaa loo yaqaanaa aan dhahnay? Identical twins, mataano isku eg. Marka mataanaha isku eg waxay ka imaadeen hal sperm Oo bacrimiyey hal egg. Markaasaa waxaa dhacaysa eggii zygote markuu sameeyo in uu u qaybsamo laba unug. Labadaas unug marka waxay sameynayaan laba caruura kasoo baxayso ama laba cunug. Caruurtaas kasoo baxda marka mataanayaal isku mid ah ayay noqonayaan, maadaama ay hal zygote ay kasoo wada jeedaan, hal fertilized egg maadaama ay kasoo wada jeedaan, mataano isku mid ah ayaa kasoo baxaya. Marka mataanayaashaas isku midka ah waxay isku mid ka noqon karaan sexiga, dhinaca jinsiga. Waxay isku mid ka noqonayaan in ay wada noqdaan wiilal ama gabdho. Marka waxay wada noqon karaan kulligood, dhammaantood waxay wada noqonayaan male ama female. Sidoo kale waxaa isku mid noqonaya genetic make upkooda, hidahoodana si isku mid ah ayuu u sameysmayaa. Sidoo kale waxaa jiro non identical twins, mataano aanan isku ekayn. Non identical twinska maxay goormee dhacaan? Marka goormee la dhalaa non identical twins? Non identical twinska waxaa la dhalaa markii ovaryga uu soo daayo laba ugxaan lasoo daayo ama laba ovule cells markii lasoo deeyo, labadan ovule ay bacrimiyaan. Marka sida caadiga ahayd hal ovula lasoo deyi jiray, hal ova lasoo deyi jiray. Marka haddii laba lasoo deeyo ee dhacdo xaaladaas, labadaasna ay bacrimisamaan oo laba sperm ay bacrimiyaan, markaas waxaa dhalanaysa markaas marka laba sperm kala duwan marka ay bacrimiyaan, xaaladaas oo kale waxaa dhalanayso twins, in mataano uu sameysmo. Xaaladan fiiri hadda, laba egg oo kala duwan ayaa waxaa bacrimiyey laba sperm oo kala duwan. Kadib waxaa isla xaalad hal bil gudaheeda waaye. Markaas waxaa dhalanayo in ay dhashaan laba cunug. Labadaas cunug ee dhala doono ee ka kala yimid laba egg kala duwan iyo laba sperm kala duwan waxaa loo yaqaanaa markaas non identical twins, mataano aanan isku ekeyn. Mataanayaashan marka waxay isku mid ka noqon karaan ama ay ku kala duwanaa karaan jinsigooda. Waxay noqon karaan wiil iyo gabar ama gabar iyo wiil oo isla socda. Marka waxay noqon karaan laba wiil isla socdo ama laba gabar isla socdo ama wiil iyo gabar oo isla socdo. Waxay kaleeto ku kala duwanaa karaan ama isku mid ay ka noqon karaan external appearance, muuqaalkooda guud waxay ka noqon karaan kuwo ka siman. Marka xaaladaas oo kale waxaa loo yaqaanaa non identical twin. Mararka qaarkood marka waxaa dhacdo fertilized egg, ukun bacrimisan ama ugxaan bacrimisan ayaa waxaa dhacayso in ay qaybsan sameyso. Qaybsankaasna wuu dhamaystirmi weynayaa. Marka fertilized eggga wuxuu awoodi weynayaa in uu kala qaybsamo oo toos uu kala qaybsamo. Marka mararka qaar waxaa dhacdo egg oo fertilized ah in uu qaybsan sameeyo. Qaybsanka marka uu sameeyo kadib in uu toos u kala bixi waayo. Qaybsanka marka uu sameeyo kadib in uu kala bixi waayo ayaa dhacayso. Markaas ay isla koraan labadii cell ee sameysmay kadib uu ka dhasho marka xaalad loo yaqaano, maxaa ka dhalanaysa xaalad loo yaqaano Siamese twins, twino ama mataane isku dhegan ayaa ka dhalanaya xaaladaas. Marka sida kaaga muuqato, waa xaaladda kaaga muuqato waaye sawirka Siamese twin. Marka Siamesena waxaa lagu bixiyey qoladii kow lagu arkay waaye, caruurtii ugu horreysay oo mataano noocan oo isku dhegan oo lagu arkay, gaar ahaan dalka Thailand ayaa lagu arkay. Marka waxaa loo baxsay Siamese twin, sidaas awgeed ayay magacaas ku qaatay. Marka waxaa hadda soo aragnay marka kuwo isku mid ah, mataano isku mid ah iyo mataano aanan isku mid ahayn oo kala duwan iyo mataano isku dhegan. Marka waxaa u gudbaynaa, mararka qaar waxaa jirto in qofkii dadkii ay awoodi waayaan labadii qofood in ay dhalaan, si toos ay u dhalaan. Xaaladaas marka awoodi weyntaas oo dhalidda ay awoodi waayaan, waxaa jirta qaab loo xaliyo. Marka xaaladaas oo kale oo lagu xalinayo waxaa loo yaqaanaa in vitro fertilization, IVF. In vitro fertilization marka waxa waaye in banaanka lagu bacrimiyo eggii, kadibna lagu celiyo. Sida hadda ka muuqato, waxaa lagu celinayaa uteruska, sida ka muuqato sawirkan. Marka hore xaaladda koowaad waxaa la diyaarinaa.
Female hormoneski oo stimulationka sameynaya ayaa la diyaarinaa. Kadibna female hormoneskaas waxaa lagu durayaa femalekii. Kadibna waxaa dhalanaysa xaaladaas kadib in ovulation ama eggii lasoo saarto. Marka eggii waxaa la sameynayaa, tubekan aa ujeedo ayaa lagu soo qaaday. Marka lagu soo qaado, marka waxaa sidoo kale si lamid ah lasii diyaarinaa spermkii la rabay. Spermkii marka la diyaariyo kadib, waa la isku geenaya. Markii la isku geeyo, waxaa dhacaysa marka spermkii iyo eggii dibadda loo soo saartay markii la isku geeyo, waxaa dhacaysa in ay sameeyaan fertilization. Fertilizationka marka ay dhameeyaan, ay uu dhaco, kadibna waxaa samaysmaayo xaaladii shanaad, zygotekii samaysma ayaa wuxuu bilaabayaa marka in uu division sameeyo, qaybsan uu sameeyo, uu development sii sameeyo. Xaaladda marka embryo development ayaa dhacay, in embryogii uu sii socdo. Xaaladaas marka xaaladda ugu dambeysa lixaad, waxaa la sameynayaa embryogii developmentiga sameeyey waxaa loo gudbinayaa uteruska, iyadoo la adeegsanayo caadi manual, iyadoo la adeegsanayo qalabkaana lagu gelinayo. Kadib marka waxaa dhalanaya xaaladaas oo kale uur ayaa sameysmaya. Uurkaas sameysmay marka, bacriminta noocan ah marka la sameeyo waxaa loo yaqaanaa in vitro fertilization. Bacrimin oo waa marka lagu soo sameeyey outside oo uteruska dibadiisa ayaa bacrimintan lagu soo sameeyey. Marka bacrimintan waxay ka dhacday jirka dibadiisa ayay ka dhacday bacrimintan, waxaana loo yaqaanaa in vitro fertilization. Waxaa u gudbaynaa breast feedingka faa'iidada uu leeyahay naasnuujinta. Breast feeding faa'iidada uu leeyahay uu u leeyahay hooyada iyo babyga, labadaba faa'iido ayuu u leeyahay. Mid walbo faa'iidada uu u leeyahay ayaan arkaynaa. Mammary glandiga wuxuu bilaabaa in uu soo deeyo caano. Caanahaas marka yaa ugu wacan? Hormoon loo yaqaano prolactin. Prolactin hormone ayaa ugu wacan in caano mammary glandiga, naaskii, uu soo daayo. Prolactinkaasna asna waxaa laga soo daayaa, intee laga soo daayaa? Pituitary gland, qanjir maskaxda ku yaal oo loo yaqaano pituitary gland ayaa soo deeyo. Xaaladaas marka waxaa dhacayso in hooyadii naaskeedii caano kasoo dareero. Caanahan marka socodkooda in breastfeeding sii socda ayay ku xiran tahay. Haddii maamada caanaheeda naaska in uu kasii socdo la rabo, waa in breastfeedingka lasii wadaa. Breastfeedingka marka mar walba uu sii socdo, caanahan wuu sii soconaya dareeridooda. Maxaa dhacaya marka markii uurka uu dhaco? Uurka marka uu dhaco, waxaa dhacayo naasaha hooyada way ballaaranayaan oo waa ay weynaanayaan. Waxaana ugu wacan weynaanshahaas female hormoneska oo loo yaqaan estrogen, progesterone iyo luteinizing hormone. Hormoonadaas ayaa ugu wacan in uu weynaado naaskii. Marka cunuga dhalaanka ah marka uu dhasho, waxaa dhalanaysa marka in hooyadii waxay u baahanaysaa naaskii la nuugo. Laga maarmaan ayuu u noqonayaa naaskaas in la nuugo. Marka 3 maalmood maalinta uu dhasho cunuga ilaa 3 maalmood laga gaaro, waxa uu nuugayo, uu ka nuugayo hooyadii, caano toos ah ma ahan oo waa dambar. Waa dambartana maxay tahay? Colostrum ayaa la dhahaa, dareere oo adag waay. Dambar ayuu nuugayaa. Marka naasnuujinta marka waxay ka dhexaysaa hooyada iyo xiriir ka dhexeeya waa hooyada iyo cunugeeda. Wuxuuna ka helaa cunuga naaskaas uu nuugaayo, wuxuu ka helaa difaac ayuu ka helayaa. Sidoo kale wuxuu ka helayaa deganaansho nafeed, kalsooni. Sidoo kale wuxuu dareemayaa cunugii kalgaceel hooyanimo ayuu dareemayaa. Marka xaaladaas waa breast feedingka. Marka aan soo khulaaseeno oo soo koobno breast feeding faa'iidada uu leeyahay, caanaha iyo colostrumka, dambarta, labadaba uu cunuga uu nuugayo, wuxuu ka helayaa waxyaabo unugyo difaaca, antibodies. Waxaa xoogeysanaya cunuga difaaciisa, kuwaasoo ka ilaalinaya marka cudur dhaliyaasha ayay ka ilaalinayaan. Si fudud cudur dhaliyaasha kuma soo weerari karaan jirkiisa. Marka colostrumka iyo milkiga gudahooda waxaa ku jiro antibodyo, unugyo difaac. Unugyadaas difaaca marka cunuga uu nuugo waxay siinayaan marka uu ka helaa Immunitygiisa, difaaciisa ee dabiiciga ahaa inuu ziyaado, ka hortagaan marka cudur dhaliyaasha. Marka qodobka labaad ee milkiga uu ka faa'iidaya cunuga breastfeedingka, caanahan waxyaabahan uu ka faa'iidaya iyo dambartii ama breastfeeding guud ahaan, waxay tahay cunto dheelitiran ayuu ka helayaa. Muxuu ka helayaa? Cunto dheelitiran. Si lamid ah marka cuntadaas waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, brotiino iyo sokor ayuu ka helayaa, kuwaasoo si fudud uu jirkiisa ku nuugi karo. Cunugii jirkiisa si fudud ayay ku gaarayaan. Marka qodobka saddexaad, qodobkan si gaara wuxuu u quseeyaa hooyada. Waxa ay ka faa'iideyso waxaa dhacayso breast feeding hooyada marka ay sameyso, uteruska ayaa waxaa dhacayso in uu normal noqdo oo sidii uu ahaa asal uu ku laabto, sizekiisa uu normal noqdo, bleedingka badnaa uu samey jirayna uu ka yaraado. Marka faa'iidooyinka marka aan soo duuduubno, waxaa yaraanaya marka breastfeedingka hooyada ay ka helayso waxa waaye in uteruskeedii uu normal noqdo, in cunugii uu helo cunto dheelitiran iyo in uu helo difaac dheeri ah. Waxaa u gudbaynaa family planning. Family planning maxay tahay? Family planning waxa waaye qorsheynta familka uu qorsheysanayo. Muxuu qorsheysanayo? Pregnancyga la sameynayo. Pregnancyga waxaa la kala dheereynaya marka xaaladda pregnancyga ayay waalidiinta waxay ku heshiinayaan in ay kala dheereeyaan xaaladaas. Marka uurkii ayaa siyaabo kala duwan loo xalinaya. Marka family planningkan wuxuu xaqiijinayaa in familkii oo qaab uu ku noolaado qaab oo stability ah, noloshooda qorshaha ay u dejiyeen. Sidoo kale waxaa yaraanayo uurka iyo dhibaatooyinka hooyooyinka qaar oo ku dhiban uurka ayaa ka yaraanaya. Marka dhibaatooyinkaas, marka dhibaatooyinka caafimaad ka dhalan lahaa uurka marka uu isdaba joogo, dhibaatooyinkaas ayaa yaraanaya. Marka waxaa lagaa rabaa in aad sheegto qaabka uu kala duwan yahay birth control waxa la lahayo iyo family planning. Hadda waxaan kusoo sheegnay family planning waa qorsheen ay qorsheysanayaan labadii lamaane, waxay kala dheereynayaan waqtiga uurka. Marka waxaa jira birth control waxa la lahayo, wuu kala duwan yahay. Waxaa lagaa rabaa in aad baarto. Sidoo kale activitygan research waaye. Waxaa lagaa rabaa internetka in aad ka baarto, in aad culummada weydiiso waxa ay ka qabto family planning, diinta Islaamka waxa ay ka qabto. Sidoo kale waxaa baaris ku sameysaa oo aad soo baartaa birth controlka diinta Islaamka waxa ay ka qabto. Marka waxa ugu muhiimsan oo hadda aad soo baaraysaa waxay tahay oo researchigan lagugu diray birth controlka inaad soo baarto, controlidda, maxaa la iyo xakameynta dhalmada. Marka hababka birth controlka loo sameeyo, waxyaabahaas dhan iyo birth controlka iyo hababka loo sameeyo, waxyaabahaas dhan diinta waxay ka qabto baar, insha Allah. Weydii culimmada iyo internetkana ka baar. Waxaa u gudbaynaa sexual transmitted infections, cudurada ama infectionada, caabuqyada laga qaado galmada ama sexual transmittedka ama jinsiga lagu kala qaado. Sexual transmitted diseaseska waxaa lagu kala gudbiyaa sexual intercourse, jimaaca ayaa lagu kala gudbiyaa. Waa cuduro ama caabuqyo ku kala gudbo. Maxay ku kala gudbayaan? Sexual intercourse. Waxay ku kala gudbayaan galmada ayay ku kala gudbaan. Waxaa kamid ah marka cuduradaas way fara badan yihiin. Waxaa kamid ah gonorrhea, herpes, syphilis, trichomoniasis, hepatitis, candidiasis iyo HIV-ga. Intaasba way ka mid yihiin cuduradaas. Waxaa marka si faahfaahsan u qaadan doonaa qaar ka mid ah, sida gonorrheado kale, jabtada waaye. Jabtada ayaan si fiican iyo hepatitiska ayaan faahfaahin doonaa, insha Allah. Gonorrheada waa cudur ku dhaca marka intuu ku dhaca xubnaha taranka ayuu ku dhacaa, genital organska ayuu ku dhacaa. Waxaana sababta bacteria loo yaqaano Neisseria gonorrhoeae. Waxay saameyn ay ku leedahay ama ay weerartaa marka urethraha. Marka la joogo maleska waxay saameynaya ama ay ku dhac cudurkan uu ku dhacaa urethraha, kaadi mareenka ayuu ku dhacaya. Sidoo kale femaleka marka la joogane vaginal tract, kaadi mareynkii dumarka iyo.
Xubnihii taranka. Marka femalekana waxaa ku dhacdaa vaginal tractga, xubintii taranka, tractgii, tubadii xubintii taranka ayay ku dhacdaa. Gonorrheada marka siyaabo kala duwan ayaa lagu kala gudbiyaa. Qodobka ugu caansana wuxuu yahay siyaabo badan ayay ku gudubtaa. Qodobka ugu caansan marka maxaa waaye? Sexual intercourse in ay ku gudubto. Maxay ku gudbee? Sexual intercourse, galmada ayay ku gudubtaa. Waxaa ka mid ah marka sumadaha lagu garto jabtada, waxaa ka mid ah in cuncun uu ku imaado urethraha. Sidoo kale marka maleska la joogo, cuncun ayaa urethraha, kaadi mareenkii, uu ka dareemayaa qofkii jabtada qabay. Sidoo kale waxaa ka soo baxayo waxyaabo yellow ah, jaallo ah, hurdi ah ama caddaan ah oo sidii malaxda oo kale ah. Sidoo kale wuxuu dareemayaa xanuun ayuu dareemayaa marka uu kaadinayo. Sifaadkaas marka ama sumadahaas waxay kasoo muuqanayaan qofka maleka ah. Marka femaleska marka la joogana, sumado gaar ah oo aad uga soo muuqanayo ma jiro, balse muddo kadib ayaa waxaa soo muuqanayo waxyaabo odor bedelan ama ur oo gaar ah in uu kasoo muuqdo meeshii infectionka uu ku dhacay. Marka xaaladaha lagu daaweeyo, waxyaabaha lagu daaweeyo waxaa ka mid ah antibioticska, balse antibioticskan waa in uu qoraa qof dhakhtar ah, uu amraa inta la isticmaalayo antibiotica. Waxaa u gudbaynaa hepatitiska. Hepatitiska cagaarshooga waaye, qeybo ayuuna u kala baxaa. Muxuu yahay marka hepatitis? Hepatitis waa cudur ku dhaca beerka. Wuxuu ku dhacaa beerka ayuu ku dhacaa. Marka hepatitiska waxaa sababo virus weerara beerka, si tartiib tartiib ahna dhaawac ugu geysanayo beerkii. Hepatitiska wuxuu leeyahay noocyo kala duwan. Waxaa jiro hepatitis type 1, type A, type B iyo type C. Saddexdaas qeyb ayaa ugu caansan hepatitiska. Hepatitis type B-ga waxaa keena virus, viruskaas oo wata marka hidasidayaal ayuu ka kooban yahay viruskaas. Hepatitiska waxaa ka mid ah sumadihiisa marka qofka in uu dareemo lalabo, in uu dareemo appetite-kii uu lumo, maxaa la cunto jeclaantii ama cunto rabitaankii uu lumo. Sidoo kale jaundice, waxaa cagaarshow ayaa lagu arkayaa. Jaundiceka cagaarshow waaye. Wuxuu leeyahay sumado oo la mid ah sida sumadaha hergebka, balse maxaa la dhahaa, qandho in lagu arko waa ay yar tahay, micnaha rare waaye. Marar yar in qandho lagu arko waa la arkaa, laakiin ma badna. Hepatitiska marka aad ayaa loogu dhintaa, mortalitygiisa ayaa badan, waxaana u badan dadka uu ku dhaco dadka waaweyn, adultska ayaa u badan, dadka waaweyn ayuu ku dhacaa hepatitiska. Infectionkan marka qaabka uu ku gudbo waa sexual transmitted waaye. Markii sexual contact uu dhaco ayuu gudbaa. Sidoo kale blood ama markii galmo ay dhacdo ayuu gudbaa. Sidoo kale dhiigga markii laysku gudbiyo ama dhiigga qof qabo cudurkan markii qof dhiig laga qaado oo qofka lagu shubo ayuu ku dhacaa. Sidoo kale markii laysla wadaago agabka caafimaadka iyo agabyada laysla isticmaalo way gudbi karaan. Hepatitiska type B-ga, viruska type B-ga wuxuu ku gudbi karaa hepatitis type B-ga dareerayaasha ayaa aada u gudbiyo, tusaale ahaan kaadidoo kale iyo dhareerka iyo shahwada iyo caanaha iyo placentadana wuu kasoo gudbi karaa. Marka waxyaabaha gudbiyo, qaababka uu ku gudbi karo, kuwaas ayaa ka mid ah. Marka hepatitiska kahortagiisa wuxuu noqonayaa in, maxaa la dhahaa, waa la controli karaa oo waa la xakameyn karaa, waa laga hortegi karaa in qofka uu qaato talaal, vaccines inuu qaato, talaalkaas oo looga hortagayo marka hepatitiska infectionkiisa. Marka virusiskan antibioticska toos wax ugama taraan, aad wax ugama taraan, balse waxa ugu fiican ee looga hortagi karo ayaa waxay tahay in laga hortag ka hortag lagu sameeyo oo, maxaa la dhahaa, la talaalo qofkii. Sidoo kale waa in si guud caafimaadkii oo nadaafadii iyo waxyaabihii caafimaadka u roonaa qofka uu sameeyo, uuna ka fogaado galmada qofka qabo cuduradan, cudurkan qabo, si uunan u noqonin qof cudurkii usoo gudbiyo. Marka qofka cudurkan qabo galmo in uunan la sameynin.
Waxaa isla soo gaarnay activitygii 14aad. Activitygan marka waxaan rabaa, arday, in aad baartaan ood baaris aad ku sameysaan internetka ama maktabadda iskuulka, inaad ka baartaan waxyaabaha sababa iyo sumadaha iyo qaababka loo daawey karo ama loo controli karo cuduradan soo socdo ee sexual transmittedka ah. Syphiliska waa spiritada, herpeska iyo candidiasiska iyo HIV-ga. Intaas inaad baartaan aa la rabaa oo aad ka baartaan waxyaabaha sababa iyo intaas aan hore usoo sheegnay. Marka ardayay, exercisekan kasoo shaqeeya, layligan inaad kasoo shaqeysaan ayaa la rabaa. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: maxay tahay faa'iidada naasnuujinta hooyada iyo dhalaankaba ay ka helayaan? Sidoo kale, maxay tahay family planning, muxuu yahay? Su-aasha saddexaad waxay ku weydiineysaa hadafka loo sameynayo family planningka muxuu yahay? Sidoo kale twinska sharax, twinska qaabka ay u sameysmaan. Su-aasha shanaad, maxay tahay sexual transmitted diseases? Maxaa laga wadaa sexual transmitting diseases? Sharaxaad ka bixi ama qeex. Waxyaabahan soo socda, cuduradan aan soo qaadanay, maxaa keeno? Maxayse tahay sumadaha ka muuqan kara cuduradan? Gonorrheaha iyo hepatitiska maxaa sababo? Maxay tahay sumadahooda? Su-aasha ugu dambeysa ee toddobaad, sidee looga hortegi karaa cuduradan sexual transmitted diseaseska ah ee galmada ku gudba? Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeena.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.